أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، fadhigani waxaan doonayaa inaan kaga hadlo wadaadka la yidhahdo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo si toosi ugu been abuurtay imaamkii weynaa Asheekh Aweys Alqaadiri raximahullahu subxaanahu wa tacaala. Codkiisaani markuu oreysaa inaad dhegaysataan.
Mucjizay lahaan jireen buu yidhi, oo mucjizadii Nebi Ciise oo kale ah.
Horta halkaani almucjiza aduga aad tidhi, waxyaabaha khawaariqulcaadada ah haddii ay ka dhacaan min al ambiyaa'i, culummada waxay ugu yeedhaan almucjiza. Min alawliyaa'i haddii ay ka dhacaan, culummada waxay ugu yeedhaan horta marku horeysa alkaraama. Taasi haddii halkaasi aan kaga baxo, hal qodob baan rabaa hoosta inaan ka xariiqo. Arrinkaas oo noolaynta ah, qof dhintay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo nooleeyo oo uu ku soo nooleeyo calaa yaddi nebiyi min alambiyaa'i, nebi ka mid ah ambiyadiisa gacantiisa haddii uu ku soo nooleeyo, amba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo nooleeyo calaa yaddi weliyin min alawliyaa'i, mid ka mid ah owliyadiisa gacantiisa haddii uu ku soo nooleeyo, dabadeed nabigaasi uu yidhaahdo amba weligaasi uu yidhaahdo biidni illaahi. Wadaadka Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxaad moodaa in aynu isla ogolnahay, mana diidi karayo oo dee aayaddii Qur-aanka ayaaba ahayd oo Nebiyullaahi Ciise inuu yidhi: "Wa uxyi lmowta biidni illaahi", kuwa dhintay ayaan soo noolaynayaa biidni illaahi, idinka Ilaahay ayaana ku soo noolaynayaa biri Nebiyullaahi Ciise calayhi assalaam. Marka hawsha haddii ay tahay biidni illaahi, wadaadkan Sheekh Maxamed Cabdi Umal horta marku horeysaa waan isla ogolnahay.
Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Yaa biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah.
Taasna haddii halkaasi aan ku dhaafo, waxaan doonayaa haddaba ku been abuurashada uu ku been abuurtay Asheekh Aweys Alqaadiri raximahullahu subxaanahu wa tacaala, codkiisa inaad dhegaysataan, waana kan.
Markaasa wuxuu keenay qiso. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buu yidhi, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale miduu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa lihi: "Sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kalaa yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday. Ninkii ratiga lahaana meeshanuu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygii unu isiiya. War sheekhow, maxaan fallaa?" Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo, bal sheekhow tali baa la yidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibey, hilibkii la jarjaraa laaban. Markaasaa wuxuu yidhi: "Haragga saara ratiga, ku celiya." Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi: "Qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac," buu yidhi, "laa biidni illaahi, idanka Ilaahay ma ah, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac." Ratigii waa soo booday buuhi, waaba gaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le warsigaaga qaadaa la yidhi.
Waad maqlayseen. Marka halkaa wuxuu leeyahay ratigaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu noolaynayey oo uu ku noolaynayey calaa yaddi shaykhi, wuxuu leeyahay Sheekh Aweys wuxuu yidhi buu leeyahay: "Biidnii laa biidni illaah, idinkayga iyo fasaxayga ku noolow, laa biidni illaahi, idinka Ilaahay fasax Ilaahay ha ku noolaan." Hadalkii sida saasuu u dhigay.
Hadalkana sidaasi ma ah. Qisada horta waxay ku qoran tahay kitaabkaas, waa kitaabkaa la yidhahdo maxay ah, Aljawhar Annafiis. Marku uu ka warramayay manqabada 28aad ayaa sheekhu wuxuu yidhi: "Qum biidni illaahi." Waa halkaasay ku qoran tahay, qof walba uu ka baari karayaa. Waa manqabada 28aad markuu marayo sheekha. Marka muusan odhan "Qum biidnii", muusan odhan, wuxuu yidhi "Qum biidni illaahi", idinka Ilaahay ku istaag buy. De Ilaahna wuu u aqbalay arrinka noocaas ah. Wadaadkaana muxuu lahaa? Sheekh Aweys baa wuxuu yidhi buu yidhi: "Qum biidnii", anugu idinkayga ku istaage, laa biidni illaahi, idinka Ilaahay ha ku istaagin. Xaggay kaga qoranta? Waa kana kitaabka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu liltaqwa." Yaysan idinku xambaarin qolo cara aad u qabtaan darteed inaydan cadaalad aydan samayn. Marka haddaba sida kugu habboon waxaa weeye oo aakhiradaadana u fiican, adduunyadaadana u fiican, maadaama hadalkaasi meel fagaaraa aad ka tidhi, inaad fagaarihii inaad soo fadhiisatid, dabadeedna aad caddaysid hawshaasi inay been ahayd oo aad ka laabatid ku been abuurashadaas. Maxaa yeele waa hadal been aan waxba aan ka jirin. Xaggee buu ku yidhi sheekhu "Qum biidnii laa biidni illaahi"? Xaggee buu ku yidhi? Ummadda Soomaaliyeedna maxay hawshaasi markhaati ah ka noqdaan wadaadkaasi sheekhaasi inuu ku been abuurtay. Marka intaas un baan doonayey inaan sheego. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.